بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى: ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم، قل إن هدى الله هو الهدى، ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. Caawa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala darsigeena waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 120 ee ka mid ah min suurati Albaqara. Weli waxaynu ku jirnaa akhbaartii laynaga siinayey reer Bani Israa'iil, gaar ahaan Yuhuud, ama guud ahaan reer ahlulkitaab, gaar ahaana Yuhuud aada loo faahfaahiyey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuuhi: walan tardaa, raalli kaa noqon mayso, canka adiga yaa rasuula Allah iyo ummadaadaba, alyahuudu yahuudi raalli kaa noqon mayso, wala nasaaraa nasaarana raalli kaa noqon mayso adiga iyo ummadaadaba, xataa tatabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda iyo waxay rumaysan yihiin. Iyaguna dhexdooda raalli ma kala aha, yahuud iyo nasaarana raalli ma kala aha, mid waliba gaarkooda raalli kaagama aha, iyaguna dhexdooda raalli ma kala aha. Laakiin alkufru milla waaxido oo iyagu markay Islaam timaado dhan bay wada jiraan. Walan tardaa raalli kaama aha canka xaggaaga rasuul Allow alyahuudu yahuud dadkii ku raacee ahlulislaamkaana raalli kama aha, wala nasaaraa nasaarana raalli kama aha, adiga raalli kama aha, atbaacdii ku raacday muslimiinta ahaydna raalli kama aha, xataa tatabica ilaa aad raacdo millatahum diintooda. Khitaabkaana culimmadu waxay yidhaahdaan xataa tatabica nebiguu ku socdaa khitaabku, waxaana loo jeedaa ummaddiisa, waayo waxbuu ka nasahayo macsuum ka yahay. Rasuulku wuxuu macsuum ka yahay sala allahu calayhi wasalam towxiidka wixii khilaafsan inuu raaco oo gaalnimadu ka mid tahay, macsuum buu ka yahay. Sidaa darteed xataa tatabica millatahum rasuulku inuu raaca mustaxiil weeye, laakiin khitaabku isagoo ku dhacay waxaana loo jeedaa ummaddiisa sala allahu calayhi wasalam iyo atbaacdiisa. Qul waxaad ku dhahdaa Nebi Maxamedow, inna hudallaahi alla hanuunkiisu huwa alhudaa, isagunbaa hanuuna, ama raac ama diid. Haddaad raacda aday khayr ku tahay, haddaad diidana aday shar ku tahay. Qul ku dheh inna hudallaahi alla hanuunkiisu huwa isaga ayaa alhudaa hanuun ah, waa kaa Nebi Maxamed Ilaahay uu ku soo diray sala allahu calayhi wasalam. Wala in ittabacta haddaad raacdo, Ilaahay wuu dhaaranayaa waana la ta'kiidinayaa, wala in ittabacta haddaad raacdo ahwaa'ahum waxay jecel yihiin ee hawadooda ah ee aan diinta ahayn, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimi, bacda aladii kii dabadii jaa'aka kuu yimi ee min alcilmi cilmiga ah, waa waxyiga iyo qur'aanka kugu soo degay iyo diinta kugu soo degtay xagga Alla ka timi, inta taa ka baydho haddaad hawadooda raacdo, maa laka ma lihid min Allaahi alle xaggiisa min weliyin weli ku maarata gacantaada arrintaada tawaliyood magansato. Maa laka kuuma sugna min Allaahi alle xaggiisa min weliyin weli aad magansato, walaa nasiirin iyo mid aad gargaar ka dalabto oo alla ka sokeeya oo ku hiiliya. Alla ka fog, alle xadhiggiisii goyse. Waana khitaabka aynu leenahay nebigu wuu ka nasahan yahay calayhi salaatu wasalaam. Aayaddan u fiirso. Yuhuudi maxay rabtaa oo ay ahlul islaami ka rabtaa? Nasaarana maxay rabaan oo ahlul islaami ka rabaan? Waxay ka rabaan inay ka saaraan diinta, sidaynu horeba u soo marray, waduu low takfuruuna kamaa kafaruu. Raallina inaga noqon maayaan ilaa aynu iyaga dabagallo milladoona raacno. Laba eray baa halkan la cabiray. Mar waxaa la cabiray millatahum, marna waxaa la cabiray ahwaa'ahum. Ereyga milla waa wax diin sheegaya, laakiin diinuhu marna waa sax, marna waa khalad. Xagga Ilaahay magaca markaa magac diin baa la siiyey ama magac milla ah baa la siiyey, laakiin marna waa sax, marna waa khalad. Waxay la mid tahay aayaddii Ilaahay yihi lakum diinukum waliya diin. Gaaladii baa la leeyahay qul yaa ayuha alkaafiruun, iyagoo hadda kufri lagu xukumay.
Ayaa haddana maxaa lagu gebagabeeyey? Lakum diinukum waliya diin. Idina diintiinaan leedihiin, anna diintaydaan leeyahay. Diintiinnu waa kufri, tayduna waa iimaan. Diintiinnu waa baatil, tayduna waa xaq. Marka baatil ka baydhi maa, xaq ka baydhi maayo, baatil raaci maayo. Iimaan ka baydhi maayo, kufri geli maayo. Sidaa darteed halkan millada la tilmaamayaa maaha millo xaq ah ee waa millo hadda kufriya, walciyaadu billaah. Diinta hadda la tilmaamayaa maaha diin xaqa ee waa diin kufriya, waa diin gaalnimo ah, walciyaadu billaah. Hawana waa laga cabiro wax allaale iyo wixii xaqa baalmara ee igu sarrayn gaalnimo ku gaadhsiiya ee diinta kaa saara waa hawaraac. Wax allaale wixii xaqa baalmara ee ugu sarrayn gaalnimo kugu rida. Gaalnimadu waa waxa la gaadho waxa u sarreeya, way kala sarrey, darajaad bay kala leedahay. Darajada u sarreysa waa gaalnimo diintii ka baxdo, waa hawaraac, walciyaadu billaahi. Labadaa shayba Ilaah wuu inooga digay subxaana wa tacaala. Sidaa darteed gaalo ama sanduuq intay idiin soo dhigaan dimuquraadiyad ha la yidhaahdo istoorta oo weligiin raalli idinka noqon maayaan. Waa nas qur'aana, waa nas qur'aana. Yuhuudi raalli kaa noqon mayso gaarkeeda, nasaarana gaarkeeda raalli kaa noqon mayso. Labadoodoo wada jiraana raalli kaa noqon maayaan, iyaguna raalli iskama aha. Iyagoo wada jiraana raalli inagama aha, iyagoo kala jiraana raalli inagama aha. Marka qofka laba dariiq midunbaa u furan: inuu xaqa raaco iyo inuu hawada raaco, inuu xaqa raaco, inuu baatilka raaco, inuu diinta saxaa raaco, inuu diinta xaqdarrada ah ka baydho. Marka dariiq kaloo inoo furan ma jiro ilaa inaynu xaqaa ku dhegno mooyaane. Ilaahayna hayna waafajiyo. Walan tardaa, raalli kaa noqon maysa canka. Ibnu Jariir qowlkiisa ayaa aada u muhiima inaynu isxasuusino. Ibnu Jariir Atabari oo Ibnu Kathiirna ku raacayo, culimo badanna ku raacayso, waxay leeyihiin oo Ibnu Jariir uu leeyahay: walaysat alyahuudu yaa Muxamed wala nasaara biraadiyatan canka abada. Weligood raalli kaa noqon maayaan. Marka fadcu dalaba maa yurdiihim, fadac dalaba maa yurdiihim, iskaga tag raadinta aad raadinaysa wixii raalli gelinaya ee iyaga waafaqaya. Wa aqbil calaa talabi rida Allah, waxaad qaabishaa inaad baadi doonto alla raalli ahaanshiisa. Eeg, marka waa laba dariiq: inaynu baadi doonno Ilaahay wixii raalli gelinaya iyo inaynu baadi doonno gaalo wixii raalli gelinaya. Labadaasi ma kulmayaan. Haddaynu raadino, baadi doonno wixii alla raalli gelinaya, khalqiga oo dhan Ilaahay wuu inoo sakhiraya, ilaan Ilaahay baynu raalli gelinay oo inana raalli inaga noqday. Haddaynu Ilaahay cadho gelinno oo gaalo isnidhaahna raalli geliya oo iyaga raacno, raalliba inaga noqon maayaan ilaa ay dariiqooday xunay marayaan raacaan, aynu raacno. Labadaasina laba la isku doorsada maaha. Sidaa darteed qofka muslimkaa waajib waxaa ku ah mar walba inuu baadi doono maa yurdillaah, wixii alla raalligelinaya oo rasuulkiisa raalligelinaya. Hadduu Ilaahay raalli kaa noqdo oo ifka kaaga raalli noqdo, aakhirana waa kaaga raalli noqonaya. Hadduu ifka Ilaahay aad raalli geliso, aakhirana waad badbaadaysaa, ifkana sacaado iyo liibaan baad ku noolaanaysaa. Walaa tardaa, raalli kaa noqon mayso canka adiga alyahuudu, yahuudi raalli kaa noqon mayso, wala nasaara, nasaarana raalli kaa noqon mayso, atbaacdaadoo mu'miniinta ana raalli kama aha, xataa tatabica, ilaa aad raacdaan millatahum, diintooda. Marka waxaa la ifraadiyey milladii baa la ifraadiyey. Halka culimmadu fiqi bay kala baxaan, waxay leeyihiin ana alkufra kulluhu milla waaxida, gaalnimadu waa millo waaxida ah. Nasraaniga iyo yahuudigu waa isku milla, waa milla waaxida, gaaloo dhan waa isku mid. Baabkii dhaxalkay halkaa fiqiga soo gelayaanoo waxay leeyihiin sida madhabka Imaam Shaafici wa Abi Xaniifa wa Axmed riwaayatan canhu ay tilmaamayso, way isdhexlayaan kufaartu dhammaantood, way iswada dhexlayaanoo waa milla waaxida. Culamada qaar oo maalikiyadu ay ka mid yihiinna maya, waxay leeyihiin qolada waliba gaarkeeda ayay isu dhexlaysaa, yuhuuddu gaar bay isu dhexlaysaa, nasaaradu gaar bay isu dhexlayaan. Masaa-isha fiqiga ayaa la inoogu tilmaamaa. Qul waxaad ku tidhaahdaa ina huda Allaahi, alla hanuunkiisa, huwa alhudaa, isagaa hanuuna. Kii Ilaahay hanuunkiisa raaca alluu raalligelinaya, kii hanuunka Ilaahay raaci waayaana alluu cadhogelinaya. Haddaad Ilaahay hanuunkiisa raacdo oo aad Rabbi raalligeliso, gaala hadday doonto ha cadhooto, waxba kaama gelin. Walain ittabacta, haddaad raacdo, wallaan ku dhaartee hawado ahwaa'ahum, hawadooda, bacda aladii kii jaa'aka kuu yimi oo min alcilmi waxyi ah oo qur'aan ah oo Ilaahay cilmigiisii ah, Ha kuu yimi kadib oo intaad ka tagta kaa hawadooda raacdo, maa laka kuuma sugno min Allaahi alle xaggiisa min weliyin weli aad magansataa, walaa nasiirin iyo mid aad gargaar ka dalabto oo kuu gargaara Ilaahay sokadii melihi. Ilaahayna haynoo hiiliyo, Ilaahayna weli haynoo noqdo. Aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatihi ulaa'ika yu'minuuna bih. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay, yatluunahu ay yatabicuunahu kitaabka way raacayaan, xaqa tilaawatihi raacistiisii xaqa ahayd bay raacayaan, ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna bihi way rumaynayaan. Marka eeg, hal icraab ayaa nimanka maray oo ah aladiina waa la isku waafaqsan yahay ismu mawsuulkaasi inuu mubtada yahay, aataynaahumna waa aataynaahum alkitaaba jumladaasina waa silatu ismi mawsuulkii oo laa maxala laha min alicraabi sida kaaga muuqata. Yatluunahu xaqa tilaawatihi jumladdaa in laga dhiga khabar, ulaa'ika yu'minuunana jumla mubtada cusub oo musta'nifa laga dhigo. Waa markii laqbadii horeynu maray. Laqba labaad baa kuugu bannaanoo yatluunahu xaqa tilaawatihi inaynu xaal ka dhigno. Aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka aanu siinay xaal ay yihiin yatluunahu yatabicuunahu qaar raacaya, oo kitaabkaynu ka xaalaysanaynaa. Yatluunahu xaal ay yihiin yatluunahu ay yatluuna alkitaaba kitaabka qaar raacaya, xaqa tilaawatihi raacistiisii xaqa ah xaalay raacayaan. Haa, waa kaa khabarkii. Markaa ulaa'ika kuwaasi yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabkay rumaynayaan. Labada icraaboodba way kuu bannaantay, laakiin tan dambe ayaa aad moodaa xagga macnaha inay sii awlaysan tahay. Waman yakfur kii gaalooba bihi kitaabka ka gaalooba, manta waa mufrad lafdi ahaan, macna ahaanna waa jamac, fa ulaa'ika kuwaasi hum ulkhaasiruuna waa qaar khasaaray. Ilaahay kuwaa inagama dhigo. Haddaba waxaa la isku hayaa xagga mufasiriintu waxay isku hayaan qoladan la sheegaya waa ayo, ma muslimiinta ah mise waa labadan qole laga warramaya laydin yidhi raalli idinka noqon maayaan ilaa aad milladood raacdaanoo waa yahuud iyo nasaaro, ma kuwaasa? Qolaba meel bay tarjiixsataa, laakiin waxaynu raacaynaa tarjiixa a'imo badan oo Ibnu Kathiir iyo keyrkiiba ka mid yihiin ay tarjiixsanayaan oo ah inaynu nidhaahno waxaa laga soo reebayaa markii la iswada raaciyo la yidhi ilaa aad diintooda raacdo raalli kaa noqon maayaan, oo dhammaan ma waa sidaasaa, dhammaantood ma wada sidaasaa? Maya, ee waxaa ka mid a in yar, in yar oo islaamaysa oo kitaabkoodii aan ka been sheegayn. Walidaalika lafdu tala marna waxay noqotaa qara'a, marna waxay noqotaa talaa tabica. Lafdigii qiraa'ada maynaan raacin ee waxaynu raacnay lafdigii tabica, inagoo xaggaa tarjiixinayna. Marka qoladan Ilaah tilmaamayaa waa intii yarayd ee yuhuud iyo nasaare ka soo islaamtay. Ilaa qiyaami saacana in ka islaamta la waayi maayo. Markaasaa Ilaahay qoladaa ammaano, wuxuu yidhi aladiina kuwii aataynaahum aanu siinay alkitaaba kitaabka. Marka hadda kitaabku waa ama Towraad ama waa Injiil. Yatluunahu ay yatabicuunahu xaal ay yihiin qaar raacaya kitaabkii xaqa tilaawatihi raacitaankiisii dhabta ahaa, oo Towraad bay si fiican u raacayaan oo Injiil bay si fiican u raacayaan. Yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka. Waman yakfur kii ka gaalooba bihi kitaabka fa ulaa'ika kuwaas hum alkhaasiruun. Walidaalika yuhuud waxaa ka soo islaamay qaar, nasaarana waxaa ka soo islaamay qaar, wa ilaa yowmina haada wa ilaa qiyaami saacina qaar baa ka soo islaamaya. Waa kuwa la ammaanaya markaa yatluunahu xaqa tilaawatihi. Tilaawada Qur'aanka raacitaanka xaqa ahi maxay tahay bay leeyihin culammadu? Waxa weeye inaad khabarkiisana rumayso, amarkiisana qaadato iyo nahyigiisa, oo wuxuu ku farayna fartoonto, wuxuu kaa reebana ka joogsato. Marka Towraad way raaceen raacitaan ruma ah, Qur'aankiina way raaceen, raacitaan rum ah ayay raaceen. Macnaha ahaana in mu'miniinta lagu fasirana ma diidaya nasku, oo waa lagu fasiri karaa in muslimiintu kitaabkeena inaynu hadda akhrisanayno yatluunahu akhriyayaan xaqa tilaawatihi, tilaawadii uu mutaystay, oo markii xaggii akhriska ah. Marka saddex buu noqonayaa markaynu xagga muslimiinta tafsiirka u kicinno, oo ah in lafdigiisa ay akhriyayaan oo macnihiisa ay baranayaan sida haddeerba aynu isugu tafsiirayno, oo awaamirtiisana ay raacayaan iyo nawaahidiisa,
akhbaartiisana ay rumaynayaan. Oo mu'miniintu sidaa ay yihiin oo kitaabkan aynu hadda hor yaalo, kitaabkii Nabi Maxamed ah, yatluunahu xaqa tilaawati, tilaawo ahaan way akrinayaan, oo lafdigii tilaawada lafdigiisi way akrinayaan, macnihiisii way fasiranayaan, awaamirtiisii iyo nawaahidiisiina way qaadanayaan, wuxuu furay way fartoomayaan, wuxuu ka reebay way ka roobtoomayaan, akhbaartiisana way rumaynayaan. Waa markay muslimiinta ku fasiro. Laakiin labada qowl, qowlka hore aynu ku badbadinaynaa insha Allah. Aladiina kuwii aataynaahum aan siinay alkitaaba, kitaabka waa Tawraad ama Injiil, yatluunahu ay yatabicuunahu, way raacayaan kitaabka xaal ay yihiin yatabicuunahu qaar raacaya kitaabka xaqa tilaawatihi, raacitaankiisii dhabta ahaa, oo ah inay warkiisana rumeeyaan, amarkiisa iyo nahyigiisana qaataan. Ulaa'ika kuwaas yu'minuuna waa qaar rumaynaya bihi kitaabka. Waman yakfur, kii ka gaalooba bihi kitaabka, fa ulaa'ika kuwaasna hum lkhaasiruuna, waa qaar khasaaray. Sidaa darteed waa siday u badan yihiin Yahuud iyo Nasaaro, siday u badan yihiin ma rumaynayaan kitaabka, koodana rumayn maayaan, kii ka dambeeyeyna rumayn maayaan. Markaasaa lagu soo khatimayaa xasuus weyn oo tii lagu soo bilaabay ah: yaa banii Israa'iil, reer Bani Israa'iilow, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmadeedii xasuusta, allatii nicmadaasoo ancamtu calaykum aan korkiina idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum waan idinka fadilay cala alcaalamiina, caalamiinta waan idinka fadilay. Ummadda Nabi Maxamed kama fadli badnay, xilligoodii baa lagu gaar yeelayahay. Wa annii anigu fadaltukum waan idin fadilay cala alcaalamiina, waan idinka fadilay, ay bizamaanikum, xilligiinii. Wattaquu iska ilaaliya yowman maalin oo ka dhowrsada, laa tajzi aanay gudaynin nafsun nafi, aanay ka taraynin, aanay ka difaacaynin, can nafsin naf kale shay-a waxba, walaa yuqbalu aan laga aqbalay minhaa naftaa xaggeeda ee cadlun furasho, xabo maba haysate maba haysato waxa wax ku furate furashana laga aqbali maayo hadday heshaba. Walaa tanfacuhaa uma tari mayso shafaacatu ergo iyo wasaado xagga Ilaahay ah subxaana wa tacaala u tari mayso. Walaa hum yunsaruuna loona hiilin maayo oo duuna Allahi cidi u nusrayn mayso. Maalintaana iska ilaaliya. Oo marka waxay leeyihin labadan aayadood sadriga suuraddeena ku soo maray: yaa banii Israa'iil adkuruu nicmatii alatii ancamtu calaykum wa annii fadaltukum cala alcaalamiin. Waxaa yaro bedelan uun wattaquu yowman laa tajzi nafsun can nafsin shay-a. Halkaa hore waxaa la yidhi walaa yuqbalu minha shafaacatun walaa yu'khadu minha cadlun bay ahayd aayadda hore, tartiibtun baa yaro bedelay. Walaa hum yunsaruun horay ku soo maray, haddeerna waa la soo celiyo, waa tikraar iyo taakiid. Maxaana la taakiidinayaa? Ilan khitaabku wuxuu u socday inay rasuulka raacaan oo kitaabka rumeeyaan. Rusushii lasoo gunaanay Maxamed baa lagu soo gunaanay, lagu soo gabagabeeyey. Kutubtii lasoo gunaanay Qur-aankana lagu soo khatimay. Risaalaadkii lasoo gunaanay oo lasoo gabagabeeyey Maxamed baa lagu soo gabagabeeyey. War badanna waa laynoo soo sheegay. Waxaa inoogu dambeeyey inaanay raalli marnaba noqonayn ilaa aynu milladooda raacno, ilaa aynu hawadooda raacno. Haddaynu hawadooda raacnana inaynu u khasaarayno. Waxaa idinka rumaynaya waa inta kitaabka xaqa raacda ee xaqa tilaawatihi raacda, intaasaa idinka rumaynaysa. Intaasna way yar tahay marka la eego sawaadkooda weyn, sawaadul acdamkooda. Markaa sawaadul acdamkoodii baa Ilaahay nasiixadii bilowga loo jeediyey loo jeedinayaa: reer Bani Israa'iil oo khiyaar kale idiinma furna, albaab labaad idiinma furna, hal albaab baa idiin furan, hal dariiq baa idiin furan. Halkaa albaab waa dariiqaa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ku daba fayla suubana sala Allahu calayhi wasalam, kitaabkiisa raaca, kii aa wadateen iska dhiga. Waa kitaab, labada kitaab isma khilaafsana, labada rasuulna isma diidanaa. Idinkaa dhexdii ka leexday oo kiiniina raaci waaye, kii dambena raaci waaye. Yaa bani Israa'iil, reer Bani Israa'iil, udkuruu xasuusta nicmatii, nicmada allatii nicmadaas ancamtu calaykum aan idinku nicmeeyey, wa annii aniguna fadaltukum waan idinka fadilay cala alcaalamiin, caalamiintii xilligeen ummad Maxamed way ka fadli badantay. Wattaquu yowman maalin iska ilaaliya oo wiqaayo samaysta, laa tajzi aysan taray nafsun nafi can nafsin naf kale aan shay-a waxba, walaa yuqbalu laga aqbali maayo minhaa nafta xaggeedana cadlun furasho, maba helaysa ee hadday heshaa helina mayso. Walaa tanfacuhaa uma tari mayso naftaa.
Inoo dhammaatay ayaa waxyaabaha Yuhuud iyo Nasaara ku andacoodaan waxaa ka mid ah oo cid walba sheegato Nebi Ibraahim. Waxaa inoogu iman doonta suuradda la yidhaha suurati Aali Cimraan. Waqaalat, qolo walba iyagoo sheeganaysa inuu yahay Ibraahim iyaga, oo Yahuud leedahay waa annaga, Nasaarana leedahay Ibraahim waa annaga. Ilaahay waxay noogu iman doonta Aali Cimraan: maa kaana Ibraahiimu yahuudiyan walaa nasraaniyan walaakin kaana xaniifan muslima wamaa kaana min almushrikiin. Marka eeg, rasuulka waxaa laga soo saaray sala Allahu alay wasalam Maka. Makana hadda gacanta waxaa ku hayay mushrikiin, xataa Kacbadii bay gacanta ku hayaan. Xalayna waynu soo marray aayaddii aynu laynu yidhi: waman adlamu miman manaca masaajid Allahi an yudkara fiiha ismuhu wasaca fii kharaabiha. Qowlkaynu tarjiixinay wuxuu ahaa inay yihiin kuwii markaa mushrikiinta ee Kacbada gacanta ku haya, waayo laba masjid baa taariikh qadiima leh, waa Masjid al-Aqsa iyo Masjid al-Xaram. Haddaba mushrikiin waxay sheeganayaan inay Ibraahim iyagu diintiisii haystaan oo beledkiisiiba, beledkuu dhisay baabay gacanta ku hayaan. Yahuudina waxay sheeganayaan inay dariiqiisii hayaan, Nasaarana waxay sheeganayaan inay dariiqiisii hayaan. Nebi Maxamed wuxuu la yimi waa milladiisii xanafiga ahayd buu la yimi. Taasaa Ilaahay wuxuu inoo iftiiminayaa iftiin cad cad sida qoraxdu u caddahay. Qof kastaaba ha ku quusto, yaa Ibraahim ku abtirsanaya, dariiqiisii yaa haya. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi Nebi Ibraahim isagoo inooga warramaya: waid xilli xasuusta, Nebi Maxamed oo xilli xasuuso, ummaddana u sheeg ugana war, ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu rabbigiis. Imtixaanku wuxuu ku dhacay Ibraahim, imtixaankuna wuxuu ka yimi xagga Alle. Rububiyadaasi waa rububiye khaasa oo waa loo idaafeeyey Ibraahim. Ilaahay caalamiintoo dhan rabbi buu u yahay, si gaara maxaa le Ibraahim rabbigii waa rububiye khaasa. Waid xilli xasuuso, ummaddana u sheeg, ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim uu imtixaamay rabbuhu rabbigiis imtixaamay bikalimaatin, kelimaduu ku imtixaamay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray sidii ugu fiicnayd ee ugu wanaagsaneed ayuu u taam yeelay. Imtixaankii wuxuu keenay Nebi Ibraahim 100%. Fa atamahunna, wuu taam yeelay. Markuu imtixaankii ka baxay, abaalgudkan u helay. Qaala, Ilaahay wuxuu ku yidhi: innii anigu jaaciluka, waxaan kaaga yeelayaa, linnaasi, dadka waxaan kaaga yeelayaa, imaama, imaam baan kaaga dhigayaa Ibraahiimow, hogaamiyaan kaaga dhigaya, hogaamiyahaasoo diin iyo cadaalad ku hogaaminaya iyo xaq. Qaala Ibraahim wuxuu yihi: wamin durriyatii, ay ijcal ka yeel, min durriyatii, ubadkaygana imaamya ka yeel, a'imatan ka yeel. Yaa Rabbi, sida aniga imaam iiga dhigtay, ubadkaygana iigu dar. Qaala Ilaahay wuxuu yihi: laa yanaalu, gaari maayo, cahdii, ballankaygu, aldaalimiina, daalimiin gaari maayo. Carruurtaada waa laba oo qolo waa daalimiin, qolana maaha daalimiin. Imaamnimada way gaadhayaan kuwa aan daalimiinta ahayn, laakiin kuwa daalimiintiihi iyagana gaari maayaan. Oo ballan haddaan carruurtaada waan kaaga dhigaya, macnaheedu waxa weeyaan inaan ballan u qaaday nin daalima, ballantaas oo imaamnimo cadaalad mana ah.
Naskan insha Allah caawa waynu siira dul taagaynaa. Waa nas aada u muhiima, Qur-aanka o dhan waa wada muhiim, laakiin naskan wuxuu ka hadlayaa wax khaasatan gaar ahaan ku saabsan maanta waxaan la yidhaha siyaasadda iyo hoggaaminta. In la fahmaano waa muhiim. Bal wixii Ilaahay iga garansiiyo oo aan runtii dee khibradna u baahan, laygana khibrad badan yahay, naskuna ishkaalkiisu maaragtay aynu jecellay inaynu insha Allahu bal wixii iftiimino. Waxay leeyihin culamadu horta koow, kalimaadka Ilaahay Rabbi uu ku imtixaamay Ibraahim waa maxay? Lafdiga kalimaad, erayadaa kalimaad waa af Carabi. Laba macnay culimmadu ku soo ururiyaan: kalimaad alqadariya, kalimaadka qadariga ah waa wax Ilaahay qadaray oo iraadada qadarigaa soo hoosgaraysa, wixii Ilaahay qadarkiisa. Waxaana u daliilaa Maryamaa Ilaahay ka warramay: Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Maryama Ilaahay ka warram, wuxuu yidhi Ilaahay: wasadaqat, waxay rumaysay Maryami, bikalimaati rabbihaa, Rabbigeed kelimaadkiisii bay rumaysay. Oo kelimaadka ay rumaysay waa maxay? Dee qadarkii ku dhacay Maryame way rumaysay. Oo qadarka ku dhacay Maryame maxaa ka mid ahaa? Waa hooyada qura ee dunida soo martay ee ilmo dhashay bilaa aabbe. Insha Allah markaynu halkeeda gaadhno ayaynu ku arki doonaa. Bilaa caleek, addoontaa qadarka ku dhacay eeg iyo sidii qadarkaa u rumaysay. Nebi Ciise hooyadii weeye, waa Ciisa bna Maryam ummuhu weeye. Qadar cajiibaa ku dhacay oo qadarka Ilaahay la yaab kala ah. Wasadaqat bikalimaati rabbiha wa kutubihi wa kaanat min alqaanitiin. Qimati taacay gaadhay, haweenay Ilaahay adeecda haweenka u sarreeyay ka mid tahay ee Ilaahay istislaam u sameeyey ee qadaran wa sharcan Ilaahay raacday, qadaran wa sharcan. Marka horta kelimaad mar waxay ku imanaysaa qadar, kelimaad qadariya, marna waxay ku imanaysaa kelimaadkii sharciga. Waxaa u daliila qowluhu tacaala: watamat kalimatu rabbika sidqan wa cadla. Qiraa'o kale oo qiraa'aadka kale la akhriyo, watamat kalimaatu rabbika baa la akhriyay, watamat kalimaatu rabbika sidqan wa cadlanna waa la aqriyay. Mar mufrad baa la akhriyay, marna jamc baa la akhriyay. Watamat, taam bay noqotay oo waa taam, way dhammaystiran tahay, kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmadiisu, sidqan wa cadla. Oo culimmadu sida Ibnu Kathiir oo kale uu leeyahy, waa kalimaatuhu sharciya weeye, waa kalimaadkiisa Ilaahay sharciga ah. Waxaana weeye hiya imaa khabaru sidqin, waa khabar oo run ah, imaa khabaru sidqin wa imaa dalabu cadlin, waa dalab oo cadaalada, wa imaa dalabu cadlin wa imaa khabaru sidqin. Oo dalabku waa ama nahyi iyo amar, waa wax lagu faraya, wax lagaa reebay. Markay labadaa tahay, haddaba labadaa garatay ereyga imaka Ibraahim maxaa lagu imtixaamay? Waxaa lagu imtixaamay kelimaad. Kelimaadkaasi waa maxay? Waa kelimaad qadariya, waa kelimaad sharciya. Culimmaduna labadiiba way marayaan. Waxay leeyihiin labadaba Ilaahay Ibraahim wuu ku imtixaamay cala alqowli araajixi, oo qadaran waa loo imtixaamayoo muddo dheer ayaan carruur Ilaahay siin. Saara, sawjadiisii Saara, waxba uma dhalin muddo dheer. Markii Haajar uu meeshii xumayd ee ninkii daalimkaa joogay samare Haajar la siiyey, Haajar waxay u hadiyeysay oo u hibaysay sawjkeedii qaaliga, waayo sawjo saalixa oo cajiib ay ahayd Saari. Haajar waxay siisay sawjkeedii Ibraahim. Ibraahim falamaa taqashaaha, markii uu u tegey sawjadiisii kale ee Haajar, way uur qaaday ilaa Saara hinaastay. Eeg, muddo dheer Ismaaciil baa markii koowaad la siiyey muddo dheer. Markii dambena markii Qoomuluud la halaagayey, waa kuwii soo maray malaa'igtu iyagoo Qoomuluud ku sii socda, markaana bushaaray ugu bushaareeyeenoo Isxaaq bay ugu bushaareeyeen. Haajar Ismaaciil baa, Ismaaciil Haajar baa dhashay, Saarana waxaa dhashay, waxay dhashay Isxaaq. Dhalashadana waxaa horreeyey Ismaaciil cala alraajix, si ka war hayno. Waa kii ku ducaysanayay: alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaq. Bal u fiirso qadaran sida loo imtixaamay isagoo weyn. Alxamdu lilaahi aladii wahaba lii cala alkibari Ismaaciila wa Isxaaqa. Qadaran waa la imtixaamo, qoomkiisii baa lagu ibtileeyey, xataa qadafuuhu fi nnaari, ilaa ay dab ku rideen. Qoomkiisii baa lagu ibtileeyey ilaa uu kula dooday kawaakibta. Sharcan waa la imtixaamay oo Ismaaciil markuu dhashay biree baa la yidhi. Falamaa aslama watallahu liljabiin wanaadaynaahu an yaa Ibraahim. Waa la imtixaamay. Waxaa la yidhaahdaa xataa Saari markay hinaastay ee masayrtay Ayay tidhi, ma gabadhii aniga khaadimnimada lai soo siiyey, shaqaalaha lai soo siiyey, ayaa markaan odaygiis idhi odaygu ha iskaga raaxaysto, ayaaba odaygii iga qaaday oo waa gabadh dee muddo iyana aan waxba dhalin oon ubad haysan, oo gabadhii guriga kusoo korodhana maanta wax dhasho uur yeelatay, waa iska dabiici inay hinaasto. Markaasay tiri, wallahi waa inaan saddex xubnood ka gooyaa, saddex meelood waa inaan ka jaraa. Markaasaa waa dejiyey Ibraahim, bal u kaadi buu yidhi, u kaadi. Markay xamli qaaday, bal naartaadana fuli iyo nadarkaaga iyo dhaartaadiina fuli, bal dhibtana ka daayo, khitaan u sameeyo, iyadana gud, labada dhagoodna u dalooli. Walidaalika waxay leeyihin waxyaabaha lagu ibtileeyey sunanulfitra ka mid oo khitaankaa ka mid a. Waa sida Ibnu Qayim raximahullah uu ku tilmaamayo tafsiirkiisa Badaa'icna, saasuu ku sheegayaayo. Wuxuu inooga warrami doonaa insha Allah sibqada inoo soo socota. Ahlulmillati alxanafiya calaamada lagu yaqaano khitaankaa ka mid a inay isgudaan. Ibraahim baa lagu ibtileeyay. Xagga ragga waxa u horreeyey ee isgudaa waa Ibraahim. Sunan fitradii lagu imtixaamay bay ka mid tahay. Haweenkana waxa ugu horreeyey la guda Haajar oo sawjadiisiiya ayay ahayd oo Ummu Ismaaciil ah. Walidaalika maanta haweenka dhammaantood labada dhagood bay dalooshadaan iyagoo gashanaya maxay? Weesaaqiyo. Halkaasay ka soo jeedaan oo Haajar buu ka soo jeedaa. Waxaa la yidhaahdaa axkaamta ka soo jeedaa tiro ma laha reer Aali Ibraahim ee millat alxanafiya inoogu sugan. Khitaankaa ka mid a. Ibraahim isagoo 200 oo sannadood buu jiray baa la yidhi calayhi salaam. Markii u horreeyey la amray khitaanka wuxuu isguday isagoo 80 jira, qowlka raajixa ahi. Marka waxaa la yidhaha wuxuu isku guday bilqaduum. Mar waxaa la yidhaha waa meel magaceed, marna waxaa leeyahay waa aaladdan wax lagu jiray faaska aynu nidhaahno. Gudin buu soo qaado, gam iskaga siiyey. Markaasuu xanuunsaday. Saa yidhi, Ibraahiima waa degdegtay, intaanaan kuu sheegin aaladaad isku gudi lahayd ayaad gudgudinkii ku degdegtay. Musuu yidhi, yaa Rabbi, waxaan u degdegayay amarkaaga fulintiisa. Bal u fiirsa siduu addoonkaasi sharciga Ilaahay u fulinayay. Isgud baa la yidhi isagoo 80 jira, ma sugine, tafaasiil ma sii gelina, markiiba gam buu iska siiyey. Waa wixii lagu ibtileeyey buu ka mid yahay uu taam yeelay. Sunanulfitra, sunanulfitra waxaa ka mid ah in shaarubaa la xiiro, in garhka la sii daayo, in kilinkilada la rifo, in cidyaha la guro, in caanada timaha guntiqabadka ku yaalla in la iska xiiro, in la iska xiiro, in ilmaha yar la gudo. Gudninka haweenkana sida qowlka raajixa iyaguna way leeyihiin waa la gudaya. Sunanulfitray waxaasoo dhani ka mid yihiin. Wixii Nebi Ibraahim lagu ibtileeyey ee uu dhammaystiray ka mid yihiin calayhi salaatu wasalaam. Maa min shayin lagu ibtileeyey. Waxaa lagu ibtileeyey binaagii Kacbada sharcigiisii makuu keenay xaaskiisii Haajar iyo Ismaaciil wuu dhigay. Juuq ha odhan baa la yidhi, kiish biyo ah iyo kiish timira, in biyo ah iyo in timira, waad arkaysaa meesha waa cidla, waa qarfo, ayuu kaga dhaqaaqay ilaa Haajar. Bal yaqiintooda eeg ummadda, dadkaasi siday tawxiid ugu yaqiinsanaayeen ayaa kaga dhaqaaqay. Markuu la hadli waayey bay tidhi Haajar intay ka daba qaylisay, Allahu amaraka bi haada, ma Ilaah baa sidan ku faray aniga iyo wiilkaa yar inaad halkaa nagaga dhaqaaqdo? Qaala nacam. Sayt idan laa yudayicunaa. Waynu ka warhaynaa insha Allah sida Zamzamka Ilaahay ugu soo saaray. Hadda sacyiga aynu bayna Safa walMarwa sacyinaynaa waxa uu ka soo jeedaa reerkii barakaysnaa Haajar buu ka soo jeedaa, khitaanku iyaguu ka soo jeedaa, dhagadaloolsigu iyaguu ka soo jeedaa, sacyiga Safiya Marwa iyaguu ka soo jeedaa, jimaaraadka tuuristoodu iyaguu ka soo jeedaa. Kam min shayin baa shariicada iyaga ka soo jeeda oo uu dhammaystiray. Fa atamahunna kamaa hiya, uu u dhammaystiray. Ibtalaahu Allahu fa atamahunna. Marka waxaynu leenahay kelimaadkan lagu imtixaamay waa kelimaad qadariya, wakadalika kalimaatun sharciya. Sharci baa Alla ku imtixaamay, wuu fuliyey. Qadar baa Alla ku imtixaamay, wuu sabray. Qadarka waxaa ka mid in lagu imtixaamo xanuun inuu kugu dhaco ood xanuunsato, masaa'ibta qadarigay ka mid tahay. Markaad jirato miyaad ooyi? Aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Sabirku waa wax muhiima. Sidaa darteed aayadda aynu qaybteeda kalena insha u gudubno. Markaasaa Ilahay yihi, wadi xilli xasuusa Nebi Maxamed oo ummaddana u sheeg, ibtalaa uu imtixaamay Ibraahiima, Nebi Ibraahim oo Khaliiluraxmaan ah, Ilaahay imtixaamay, Rabbuhu Rabbigii imtixaamay, bikalimaatin oo ku imtixaamay. Kalimaadkaasi waa qadari. Waxaa ka mid a dabkii lagu tuuray, waxaa ka mid a carruurtii ka raagtay. Fa atamahunna, wuu dhammaystiray. Sharci buu ku imtixaamay, sharcigii sidiisii buu u fuliyey, masaa'ibtii qadarka wuu ku sabray. Qaala, natiijadii buu gaadhay markaa. Qaala, Ilahi wuxuu kuri: innii jaaciluka, waxaan kaa yeeli, linnaasi imaama, imaam baan kaaga dhigaya, hogaamiyo. Ibnu Qayim insha Allah kitaabkiisa ku noqda. Afar shay baa loo ballan qaaday Ibraahim. Hadda halkan labaa lagu sheegay, labada kalena dimnan way ku dhex jiraan. Kow, in imaam laga dhigi doono waa loo ballan qaaday. Laba, in carruurtiisu badan doono. Haddeeg waa oday carruurtii ka raagtay oo isagoo weyn laba wiil la siiyey, haddana carruurtaa raagtay ee midhmidhka ah inay badan doonaan oo durriya ay noqon doonaan. Bal waxay leeyihin culimmadu, waxaa loo ballan qaaday in ay noqon doonaan umam, durriyaddaasi umam inay noqon doonaan, ummado. Waxaa kaloo loo ballan qaaday in durriyaddiisa nubuwada iyo nebinimada iyaga lagu gooni yeeli doono, oo Nebi Ibraahim nebi ka dambeeya oo yimaada aanu jirin ilaa wuxuu ku abtirsan doonaa Ibraahim. Allahu akbar! Imisaa nicmo la siiyey? Imaamnimo, ubadkiisiiyoo la badiyey oo ummada laga dhigay, waa saddex, waa la badiyey. Haddana markaasaa badintii maxay tahay? Ma aha wax yar, waa umam. In haddana durriyaddiisii laga yeelo, lagu khaas yeelo nubuwada. Sidaa awgeed insha Allahu hadda eeg, Bani Ismaaciil iyo Bani Israa'iil labadaa weeyaan. Israa'iil wuxuu ku abtirsanayaa Yacquub, oo Yacquub ibnu Isxaaq weeye. Israa'iil waa Yacquub laftiisa, ubadkiisu Israa'iil oo Yacquuba bay ku abtirsanayaan, waa Bani Israa'iil. Bani Israa'iil ibnu Isxaaq ibnu Ibraahim bay noqonayaan, halka Bani Ismaaciilna ay hadda ku abtirsanayaan Carab oo Bani Ismaaciil ay noqonayaan. Bani Ismaaciil tarantoodii qabaa'il baa laga dhigay, Bani Israa'iil tarantoodiina asbaad baa laga dhigay. Labadaba insha Allahu waynu arki doonaa. Marka waxa weeyaan waxay culimmaduna qaacido yidhaahdaan: alasbaadu fii Bani Israa'iil kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil, alasbaadu fii Bani Israa'iil kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil. Labadaas waa isku mid oo alasbaad waa reer Bani Israa'iil, waxay la mid tahay oo u dhigantaa kalqabaa'ili fii Bani Ismaaciil. Labadubana waxay ku aroorayaan Nebi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Haddaba caawa aayaddan waxaynu u yaro faahfaahinaynaa muhiimadda ay leedahay, isagoo Qur-aanku oo dhan wada muhiim yahay. Imaamnimadaynu markaa haddaba baltaagana u fiirso. Waxaa la yidhi: innii jaaciluka linnaasi imaaman baan kaaga yeelaya. Imaamnimada labaa lagu gaadhaa marka lasoo ururiyo: alsabru waalyaqiin. Ilaahay muxuu subxaana wa tacaala suurati Sajde ku yidhi: wajacalnaahum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Ibraahim kaana qima fi sabri wa kaana qima fi lyaqiin. Imaam Ibraahim wuxuu ahaa, haddii sabir la yidhaahdo kow, haddii yaqiin la yidhaahdana kow. Sata'tii, way inoo iman doontaa yaqiinta marka Ilaahay ka warramayo qimada halkuu yaqiin ka gaadhay. Namruud markay murmeen ee uu ku yidhi: anaa wax nooleeya waxna dila, ee Namruud oo jaahilihii yidhi: aniguna waxbaan dila, Ilaahay baa wax nooleeya waxna dila, ayuu jaahilkii yidhi: anaa waxbaan nooleeya waxna waan dila. Ibraahim baa kula xujooday: in Allaha yuxyi wa yumiit, inuu Ilaahay waxna dila waxna nooleeyo. Markaasuu yidhi: ana uxyi wa umiit. Laba jeelka ugu jiray baa la yidhi, buu midna soo qabtay, midna sii daayay. Way inoo iman doontaa masaladaas. Ibraahim waxay ku kicisay baa la yidhi inuu idhaahdo: talow sida Rabbi wuxu nooleeyo Markaasaa rabbi arinii kayfa tuxyi almowta, qaala awalam tu'min, qaala bala walaakin liyadma'ina qalbii. Qima fi lyaqiin buu ahaa calayhi salaam, laakiin Ilaahay wuxuu gaadhsiiyeyba cayn alyaqiin inta la dhaafiyey ayaa xaqulyaqiin la gaadhsiiyey. Waaba la tusayba sida waxaa dhinta Ilaahay u nooleeyaa la tuso, isha loo saaro. Marka caynulyaqiin oo uu harka u sarraysa ka joog, cilmulyaqiin, yaqiinta nooca cilmulyaqiinka la yidhaho halka u sarraysa uu ka joogay ayaaba la sii dhaafiyo, waxa la gaadhsiiyey darajada la yidhaahdo caynulyaqiin, inuu wax badan isha saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala markaa wuxuu uhi waxaan kaa yeelayaa inii jaaciluka, waxaan kaaga dhigayaa linnaasi dadka imaaman hogaamiye. Qaala wa min duriyatii, oo Ilaahay ubadkaygana ka dhig. Qaala laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantaydu aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Haddaba imaam kumaa noqonaya muslimiinta? Imaam waxaa noqonaya, waxaa la rabaa imaam diineed oo xaq wax ku xukuma, oo cadaaladaha cadaalad wax ku xukuma, oo dulmiga la dagaalama, oo cadaaladda horkaca. Kaasi waa kii Ibraahim baa kow ka ah, Ibraahim baa kow ka ah, Nebi Maxamed baa ku xiga, iyo wixii atbaacdiisii raacay sala allahu calayhi wasalam. Wixii labadaa ka soo hadhay, eeg, imaamnimadu markaa waa laba: imaam diineed oo cadaalad dadka ku dhaqaya iyo imaam aan diin ku dhisnayn ee cadaaladna aan ku dhisnayn ee dulmi ku dhisan. Culimadu markaa insha allahu sida masalan waxaynu aad yani u yaro jeerjeersanaynaa sida masalan Sheekh Naasir Asicdi raximahullah kitaabkiisa uu ku tilmaamayo oo kale. Eeg halkan, laa yanaalu gaari maayo cahdii ballantaydu aldaalimiina, kuwa daalimiinta ah. Waxaa laga fahmayaa duriyaddu waa laba: qolo daalimiin iyo qolo aan daalimiin ahayn. Qolada daalimiinta aan ahayn ee ambiyada raacda, dariiqooda raacda, ee uu Abubakar tusaale ahaan ka mid yahay ummatu Maxamed, imaamnimadooda inay xaq tahay, cadaaladna ay ku dhaqmayaanoo kuwa imaamnimadii way gaadhaysaa. Kuwa daalimiinta ah imaamnimadii ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Way gaadhi kartaa, laakiin ballan Ilaahay ma aha. Laakiin siday daalimiin u yihiin bay imaamnimada waxay ugu gaadhayaan can dariiqi dulmi biasbaab, can dariiqi dulmi biasbaab, asbaab bay marayaan. Marka eeg, maanta waxaynu ishkaalkaa kaga baxaynaa. Waxaad arkaysaa maanta dee gaalkii baaba talinayo inaga xoog roon, miyaanay sidaa ahayn? Oo gaalkii sidee imaamnimo loogu dhiibay? Imaamnimadaasi waata Ilaahay yidhi laa yanaalu gaadhi maayo cahdi. Ilaahay ballan ugumuu qaadin in nin daalimihi uu noqdo daalim inuu noqdo imaam, ballan ugumuu qaadin. Laakiin wuxuu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, hadduu imaam idiin noqdo nin daalimi, imaam idiin noqdo, wuxuu soo maray asbaab uu dariiq dulmi idinku yimi. Ta Ilaahay idiin ballan qaadayaa waa ta cadaaladda ah. Marka hadduu asbaab maro wuu imanaya. Walidaalika ayaa ishkaalka maxaynu kaga baxaynaa? Nin kasta oo maanta muslimiin ama dad muslimiina dusha madaxa kaga fadhiisto, ama dad gaalaha dusha ha kaga fadhiisto, ama gaalbaha kuu taliyo, dariiqu soo maray waa dariiqii daalimiinta, waa dariiqii daalimiinta. Asbaabna way leedahay. Naasir Ascadi baana insha allahu si fiican u ishaaray, waanad garan doontaan insha allahu. Marka waxaynu leenahay imaamnimadan sare markay tahay cadaalad, markay tahay xaq, markay tahay diin, waa tii Ilaahay raalli ka ahaa, waa taa Ibraahim loogu ballan qaaday iyo durriyaddiisa saalixiinta ah. Laakiin markay tahay dulmi, Ilaahay raalli kama aha, inamana farin. Laakiin daalimka laftiisu wuxuu soo marayaa asbaab, asbaabtaas oo uu ku gaadhayo imaamnimadii iyadoo aanay imaamnimadaasi xaq ahayn. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yihi subxaana wa tacaala, waid xilli xasuusta ibtalaa uu imtixaamay Ibraahimu Ibraahim rabbahu rabbigii ku imtixaamay, bikalimaatin buu ku imtixaamay, faatamahunna waa dhammaystiray. Qaala Ilahay wuxuu ku yidhi innii jaaciluka waxaan kaa yeelayaa linaasi dadka imaama. Qaala wuxuu uhi wamin duriyatii cubadkaygana ijcal ka yeel a'ima. Qaala Ilahi wuxuu uhi laa yanaalu gaadhi maayo cahdii ballanteedu addaalimiin. Waid xilli xasuuso. Marka halkaa maxaa inoo soo baxay? Waxaa inoo soo baxay Ibraahim inuu yahay diintiisii diinta Ilaahay raalli ka yahay, Ilaa qiyaam saacana waata taagnaanaysa. Inay ruknigeedaasi taagan yahayna waxaa u calaamada beytka Ilaahay ee la dhisay ee ilal aan dhisan ee aynu hadda salaadda aynu tukanayno u jeesanayno ayaa u calaamada. Qaala tacaala, Ilahi wuxu uhi: waid xilli xasuusta jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta guriga waa Kacbada mathaabatan ay marjacan meel loo soo laabto linnaasi dadka aanu uga dhignay, wa amnan ay ma'manan meel aaminana aanu uga dhignay xasuusta. Wattakhiduu waxay qulnaa waxaanu nidhi wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima, Ibraahiim maqaamkiisa waa meeshuu ku istaagay markuu Kacbada dhisayey, musallaa meelaad u tukataa ka dhigta. Waid xilli xasuusta ummaddana u sheeg yaa rasuul Allah jacalnaa aanu ka yeelnay albeyta guriga oo Kacbada ah oo Beytullaahi alxaraamka ah mathaabatan meel loo soo noqonayo linnaasi dadka, wa amnan ay wa ma'manan meel oo aaminana aanu ka yeelnay. Wa qulnaa waxaanu nidhi wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim meeshuu ku istaagay markuu Kacbada dhisayey, musallaa meelaad ku tukadaan. Waa qowlka raajixa ah, inkastoo qolada qaarkood ay leedahay waa xaramka dhammaantii, laakiin waa halkuu ku istaagay. Ila alaanna waa ninkii xaramka tagaa wuu arkayaayo waxba qafas iyo waxbay geliyeen, waa macruufa, waa la arkaa, cagiisii baa ku sawiran baa la yidhaahdaa, waa la arkaa. Wattakhiduu ka dhigta min maqaami Ibraahiima musalla. Wacahidnaa waxaanu amaray ilaa Ibraahiim, nebi Ibraahim waxaanu amaray, wa Ismaaciila iyo nebi Ismaaciil waa wiilkiisiiye, an tahiraa daahiriya beytiya gurigayga labadiinuba daahiriya liltaa'ifiina kuwa tawaafaya, waalcaakifiina iyo kuwa ictikaafaya, waarukaci kuwa rukuucsan, assujuudi ee sujuudsan. Eeg, saddex cibaadaa la isku cadfay. Guriga Ilaahay daahiriya, waxaad u daahirisaan lidaa'ifiin. Dawaafku waa in Kacbada lagu wareego, lid saacad wareeg loogu wareego. Lid saacad wareeg baa la yidhaha. Saacaddu siday u wareegtaa malaayimka dadka saacadihiiba ma sitaan. Lid saacad wareeg baa loogu wareegaa. Xajarul Aswadkaa laga bilaabaa, sidaasaa loogu soo wareegaa. Dawaaf baa la yidhaahdaa. Dawaafkuna wuxuu khaas ku yahay Kacbada bes, meel labaad oo adduunyada la yidhaahdo uu ka jiraa ma jiro. Haddii laga jirsiiyana waa maa anzala Allahu biha min sultaan, waa waxaan Ilaahay sultaan ku soo dejin, waa bidco dadku jeebkooda kala soo baxay. Marka cibaadadaasi beytkay ku khaas tahay, Kacbaday ku khaas tahay. Marka iyadaa lagu bilaabo litaa'ifiin u daahiri baa la yidhi. Waxaa ku xiga alcaakifiin. Ictikaafka waxaa la yidhaahdaa qofka oo xabisa naftiisa oo masjid ku xabisa. Marka waxay leeyihiin ictikaafkuna Masjid Alxaraam wa gayrihi waa lagu ictikaafi karaa, waa cibaado caamahoo fii Masjid Alxaraamna waa lagu ictikaafi karaa, masaajido kasta oo kale oo caalamka meeshii masjid ahbana waa lagu ictikaafi karaa. Idan waa cibaado aan ku khaas ahayn Masjid Alxaraam. Dawaafku masjid Kacbadu ku gaar yahay, laakiin ictikaafku masaajidadu way la wadaagaan. Alrukac assujuud waa ka sii caamsantahay. Markaa eeg, salaadii waa laba qaybood oo ka mid ah. Salaaddu qayb ay ka kooban tahay, rukuucdu waa markaa qiyaamka laga foorarsado, sujuudduna waa markaa ictidaalka laga foorarsado ee jabhadda dhulka la dhigo. Waa laba qaybood oo ka mid ah arkaantii salaadda. Marka waa salaaddii baa loo jeedaa. Tacbiiru ljuzi wa iraadat lkulli bay culimmadu yidhaahdaan. Qayb baa la sheegay, dhammaanna waa loo jeedaa. Waxay leeyihin haddaba salaadana meel kasta waa lagu tukan karaa ilaa mawaadic makhsuus ahoo sharcigu reebay mooyaane. Ummaddeennu waxay kaga duwan tahay ummadihii kale. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuura baa nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Jucilat liya alardu masjidan wa dahuura, dhulka waxaa la iiga yeelay inaan ku dahaaro qaato, waa turaabkii, waa gebagabaysigii. Masjidna waa la iga yeelo, hal alla halkay salaadda kugu soo gaadho waad iskaga tukan, ilaa amaakin gaar ahoo makhsuus ahoo sharcigu reebay in lagu tukado mooyaane, sida kal maqaabiri, qubuurahoo kale. Meel hadday qabri noqoto masalle ma noqon karto, meelo gaar ahoo sharcigu reebay mooyaane. Marka eeg, waa saddex cibaado oo marka eeg, marka dawaafku Kacbadu ku gaar yahay, ictikaafku masaajidada oo dhan buu ku gaar yahay. Bannaan gurigaaga kuma ictikaafi kartid, laakiin maxaa la rabaa ictikaaf hadday tahay? Meesha ictikaafku ka dhacay waa inuu masjid noqdaa. Salaadase Masjid wa kayr almasjid waad ku tukan kartaa, masjid wa kayr almasjid waad ku tukan kartaa, meel masjida iyo meel aan masaajid ahaynba waad ku tukan kartaa. Nasku waxuu u baahan yahay markaa axkaam badan baa ku jirta, laakiin u fiirso, baaraka Allah fiikum. Nebi Ibraahim beytkan wuu dhisay. Markuu dhisayey wuxuu ku istaagay dhagax. Dhagaxan cagihiisaa ku sawirmay, maqaam baa la yidhaahdaa, maqaam Ibraahim baa la yidhaahdaa. Waagii hore, taariikh dheer buu leeyahay, waagii hore beytka wuxuu ahaa halka uu ku dhejisnaa, uu ku qabsanaa, laakiin waxaa la yidhaahdaa waxaa ka qaaday oo ka fogeeyey amiiruulmu'miniin Cumar ibn Khadaab, oo khaliifkii labaad ee muslimiinta ah baa ka fogeeyey oo hadda halka uu yahay gaadhsiiyey oo halkaa geeyey, lixikma oo ah markaa in dawaafku dadka u fududaado ayay markaa uu u fogeeyey. Marka waxay leeyihin culimadu way bannaanta waxyaabaha qaarkood Kacbada haddii la dhisaayo in waxyaabaha qaarkood ay a'immadu tasarruf ku sameeyaan, waxyaabaha tasarrufka a'immadu ku samayn karaan buu ka mid yahay. Marka halkaana waxaa la yidhi waxaad ka dhigataan min maqaami Ibraahiima musalla. Iminka ma la durkin karaa? Khilaaf baa ka jira, waa iska macruuf. Kacbada laftigeeda insha Allah sidaynu gadaal ka arki doono dhismaheeda oo Nebi Ibraahim dhisay calayhi salaatu wasalaam, iyadana ma la budinaya? Quraysh way dhistay sidaynu gadaal ka arki doono, laakiin waxay sameeyeen qawaacid Ibraahim bay ka reebeen, inta hadda Xijr Ismaaciil la yidhaahday ka gooyeen oo aanay ku darin. Nebi Maxamed wuxuu yidhi sala Allahu alay slam markuu Kacbada qabsaday ee ka u furtay, haddaanay qoomkaagu xadiisu cahdin fil islaami ahayn, Kacbada waan burburin lahaa, wala qawaacid Ibraahim baan ku simi lahaa, waanan soo gelin lahaa, albaad albaabna waan u yeeli lahaa, kana dhulkaan la simi lahaa ay kor u qaadeen, mid kaloo ay laga baxaana waan u samayn lahaa. Sidii waxaa ku tallaabsaday baa la idhahdaa Zubayr bnu Cawaam radia Allah, Cabdillaahi bnu Zubayr baa ku tallaabsaday. Cabdillaahi bnu Zubayr saxaabigii la odhan jiray markuu meesha qabsaday xilligii ay reer Bani Umaya is hayeen, kadibna markii laga adkaaday radia Allahu canhu ardaha saxaabiga ee ay dileen, dib bay u burburiyeen, dib bay ugu celiyeen. Ilaa culammadu sida Imaamu Maalik fatwadiisu ay tilmaamayso waxay fatwoodeen inaan laga dhigan Kacbadii malcab lilmuluuk, boqorradu meel ay isku hirdiyaan oo midna dumiyo midna dhiso, midna dumiyo midna dhiso, oo siyaasada ay gasho. Walidaalika waxay fatwoodeen in loo daayo qawaacidu Quraysh. In sha Allahu aayadda dambena way inoo faahfaahin doontaa in sha Allahu. Marka maanta waxay ku dhisan tahay calaa qawaacidi Quraysh, qawaacid Ibraahim kuma dhisna maanta. Waxay ku dhisan tahay maxay? Calaa qawaacidi Qurayshi ayay ku dhisan tahay. Waid xilli xasuusta jacalnaa aan ka yeelnay albeyta guriga mathaabatan marjacan, meel loo soo laabto linaasi dadka. Oo marka sanad walba waa la xajayaa, waa la cimraysanayaa duula alcaam. Dadka qaarkood badanan jidhkoodii bay u tegayaan. Inana haddaynu tegi kari weynay, shanteennii salaadood qalbigeennii xaggiisu u jeeda, waa mathaaba, xaggiisii buu ujeeda. Waa aamnan ay waa ma'manan, meel aaminaanu ka yeelay. Wa qulnaa waxaanu nidhi wattakhiduu yeesha min maqaami Ibraahiima, Ibraahim halkuu ku istaagayna musallaa, meel aad u tukataan ka yeesha. Wacahidnaa waxaanu amarnay ilaa Ibraahima, Nebi Ibraahim waxaanu amarnay, wa Ismaaciila iyo Nebi Ismaaciil oo wiilkiisiiya, an dahiraa daahiriya beytiya gurigayga litaa'ifiina kuwa tawaafaya, waalcaakifiina kuwa ku ictikaafaya, warukaci kuwa ku rukuucsan, asujuud ee sujuudsan ee ku tukanaya. Waid xilli xasuuso qaala Ibraahiimu, Ibraahim markii ducadii laga aqbalay laa yanaalu cahdi dhaalimiin ayuu ducaynaya. Waid xilli xasuuso qaala uu yidhi, ummaddana u sheeg, Ibraahiima Nebi Ibraahim isagoo Ilaahay baryaya, rabbi rabbigayow ijcal ka dhig haada albalada beledkan aaminan aamin ka dhig. Marka amnigii hore inoo soo maray xaguu ka imanaya? Waa ducadii Nebi Ibraahim. Warsuq waxaad ku arsaaqdaa ahlahu ehelkiisana ku arsaaq, min athamaraati midhaha kaga arsaaq, man mid oo aamana rumeeyey oo minhum iyaga ka mid ah billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhiri aakhira maalinteeda rumeeyey kaana ku arsaaq. Oo waxaa la yidhaahdaa muxuu kelmadda ugu gaar yeelay? Tii hore ee ahayd laa yanaalu cahdi daalimiin ayuu ku daris qaatay, markaase muxuu ka reebay intii daalimiinta ahayd? Warsuq arsaaq ahlahu ehelkiisa min athamaraati midhaha ku arsaaq, man mid oo aamana rumeeyo minhum iyaga ka mida billaahi alla rumeeyey walyowmi alaakhiri maalinta qiyaamahana rumeeyey kaana ku arsaaq. Ilaahay baa subxaana wa tacaala uga jawaaba, waxaa yidhi qaala alla wuxuu ku yidhi Ibraahim, waman kafara kii kufriyey kii gaaloobayna risiqa ka xarimi maayo, fa umatichu waanu raaxayn qaliilan wax yar. Ilaahay karamkiisay ka mid tahay, gaalka wuu abuuray, mar hadduu abuuray risiqa ka goosan maayo. Waman kafara kii kufriyeyna fa umaticuhu waanu raaxayn qaliilan wax yar, adduunyadoo dhan baa iska wax yare. Uma intaa kadib markay adduunya dhammaato addaruhu waxaan ku dhibgelin ilaa cadaabi naari, cadaabka naarta xaggeeda cadaabkeeda, walciyaadu billaahi, cadaab ayaan ku dhibi. Wa bi'sa almasiiru meel loo noqdana waxa u xumaatay hiya naar.
Marka gaalada waxaa la yidhi janno kaleba ma lehe, taa aynu arkayna aynu khaatiga ka joogno ayaa u janno ah, taa meel uga rooni ma jirto, mataac mataaca uga rooni ma jiro. Intaa maanta adduunyada korkeeda taalla wax uga wanaagsani ma jiro. Qabrigu waa uga daran yahay, qiyaamuhuna uga sii daran. Waman kafara kii kufriya fa umatichu waan u raaxayn qaliilan wax yar, uma intaa kadibna adaruhu waan ku dhibgelin ilaa cadaabi naari, naar cadaabkeedaan ku dhibgelin. Wabi'sa almasiiru, meel loo noqdana hiya iyadaa u xumaatay. Waid xilli xasuusa nebi allow ummaddana uga wada yarfacu uu taagayay Ibraahiimu nebi Ibraahim alqawaacida seeskii beytka oo min albeyti beytka ahaaday, alqawaacida seesyadii oo min albeyti beytka ahaaday. Wa Ismaaciilu, Ismaaciilna waa taagayay, aabbihii buu kaalinayey waana u kaalmaynayey. Rabbanaa yaquulaani waxay ku ducaysanayeen labadoodaba, Ibraahim iyo wiilkiisii, rabbanaa rabbigayow taqabal minaa naga aqbal, naga aqbal. Waa cibaado, waxa weeyaan cibaado kastood la imanaysa iyo daaco kastood la imanaysa qabuulkaa lafdhabar u ah. Taqabal minaa naga aqbal, innaka anta waxaa tahay assamiic maqal badanaa tahay, alcaliim cilmi badan baa tahay, ilaahu naga aqbal. Rabbanaa yaa rabbanaa rabbigayow wajcalnaa waxaad naga yeeshaa annaga labadayada waa Ismaaciil iyo Ibraahiime muslimayni laba muslimiinahoo kuu hoggaansamay laka adiga naga yeel. Oo miyaanay markay beytka dhisayeen muslimiin ahayn? Ibraahim waaba nebiye, xaggaanu muslimka ahayn? Waaba rasuul alleh. Wa min duriyatinaa ubadkaygana waxaad ka yeeshaa ummatan ummad oo muslimatan laka adiga kuu hoggaansantay oo muslimiin ah. Wa arinaa waxaadna tustaa oo na bartaa manaasikanaa acmaashayadii xajka, watub calaynaa annagana toobad aqbal, innaka anta waxaa tahay attawaabu toobad aqbal badan baa tahay, alraxiimu naxariis badan baa tahay rabbigayo. Hadda waxaynu soo gebagabaynaynaa Ibraahim yaa miladiisii haysta, yaa dariiqiisii haysta. Markaynu soo gaadhno beydkanaa u daliila. Beydkan hadda mushrikiintii haysatay ma haysato, yahuudina ma haysato, nasaarana ma haysato. Yaa haysta? Nebi Maxamed sala allahu calayh wasalam. Ina awla annaasi biibraahiima laladiina ittabacuuhu wa hada alnabiyu waladiina aamanuu. Aayaddanna way xoojinaysaayo, rabbanaa rabbigayo wajcalnaa naga yeel muslimayni laka. Oo waxaa leeyahay ducadaasi maxay faa'iidaynaysaa? Ilaa nebi Ibraahim waaba nebi, waaba rasuul, waaba khaliiluraxmaan, ululcasmiga shanta ayuu ka mid yahay. Maxamed unbaa ka horeeya sala allahu calayh wasalam. Eeg, ambiyadu rusushaa ka horeysa, rusushii baa lasii kala xulay, ululcasmi baa laga xulay. Ululcasmigu waa shan. Shantaasi waa Maxamed oo kow ah, waa Ibraahim oo laba ah, waa Muuse, waa Nuux, waa Ciise. Labaa waxay ku sii guulaysteen, eeg, iyagu waa ambiyo, waana rusul, waana ululcasmi. Laba ka mid a waxay ku sii darsadeen darajo sare. Eeg, askarta waa la kala saacaa soo maaha? Oo kan waa jenaraal, kan waa waxa, darajaad bay kala leeyihin. Doorashada Ilaahay darajay kala leeday. Darajada u sarraysaa waa khulla. Laba nebi keliyaa ku guulaystay, laba rasuul, Ibraahim iyo Maxamed. Ibraahim, Maxamed waa khaliiluraxmaan, Ibraahimna waa khaliiluraxmaan. Labadaa keliya khullo ku guulaystay. Walidaalika siiradooda haddaad aada u akhrido, khulladaasi waa maxabo khaalisa, qalbigooda maxabo kale ma gelin aan maxabada Alla ahayn. Walidaalika baa Ibraahim markii maxabadii Ismaaciil soo yaro gashay, Ilaahay wuxuu amray ina dhaafi baa la yidhi, waa wiilkan yaree tashuushka kugu furay, qalbigaagii tashuushka ku furay, Ibraahim oo inaga dhexsaa qalbigaagii Ilaahay khaaliska u ahaa. Markaasaa weliba riyo loogu keenay manaam, waa Ismaaciil, dabiixu waa Ismaaciil. Falamaa aslamaa watallahu liljabiini wanaadaynaahu an yaa Ibraahiima qad sadaqta ru'ya. Bal u fiirso siduu Ilaahay awaamirtiisa uu fulinaya calayhi salaam, siduu kalimaadkii Ilaahay u taam yeelay. Maanta waxaan leenahay haddaba muslimnimada uu ku ducaysanaya waa habaat. Ilaahow nagu sug. Ilaah waa doortay oo rasuul u doortay oo khullo u doortay oo ululcasmi u doortay oo nubuwo u doortay oo diintii saxaayad u doortay oo xanafiye u doortay oo islaamnimo u doortay. Waa baryadu waa habaato, Ilaahu nagu sug.
Inaanu ku ducaysanana weeye daa'iman: Ilaahow nasug, Ilaahow nasug, Ilaahow nasug. Rabbanaa, Rabbigayo, wajcalnaa naga yeel muslimayni laka, laba ku hoggaansan, wa min duriyatina, ummadayadana ka yeel, duriyadayadana ummatan muslimatan, ummad muslimada ka yeel. Sidaa darteed halkaas waxay ku soo ururtay Bani Ismaaciil bay ku soo ururtay. Reer Ismaaciil ayay xanafiyadii ku soo ururtay. Reer Ismaaciilna way kasii kala baxeenoo ummatu dacwa iyo ummatu ijaabay u kala baxeen. Nebi Maxamed ummaddiisa waa kuwa dacwada iyo kuwa ijaabada. Islaamnimadii waxay ku soo ururtay iyo raacitaankii Nebi Ibraahim ummatulijaaba, almuslimiin bay ku soo ururtay. Xanafiyadii waxaa haysta muslimiinta khaliya bes. Wa arinaa manaasikana watub calayna inaka anta atawaab raxiim. Maanta sharaxaan badiyey, raalli ahaada, halkaan ku daaya. Wallahu aclam.